أن لا إله إلا الله.
Waa qowmiyadda reer Diinle, waa waqooyiga dalka Kenya. Koox koox ayay u soo gelayaan diinta Islaamka. Carruurtooda barashada Qur'aanka ayaa loo bilaabaa.
محمد رسول الله.
Idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja. Hawshan dadka in la islaamiya ah waxaa u istaagay odayaal reer Kenya ah oo isu kaashaday inay diinta faafiyaan, dadkana baraan diinta.
Salaamu calaykum.
Intaasi keliya kagama haraan ee waxay kor u qaadaan dadkan Islaamka soo galay fahamkooda iyo inay diinta dhex gasho. Sannado badan ayay dadkan diinta Kiristaanka haysteen. Intooda badan waa reemiyi xoolo dhaqato ah, nolol aad u adagna ku jira. Qaarkood way feere qaawan yihiin, waxaana ka muuqata diif iyo darxumo. Dhowaan ayaan baahin doonnaa muuqaal documentary ah oo aan ku faaqidi doonno shaqada iskaashatadan ay hayso, sida dadka Islaamka loo soo geliyo. Hadda waxaan dhex fadhiyaa qayb ka mid ah dadka raba maanta inay diinta Islaamka soo galaan. Fadlan nala socda.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalka waxaan rabaa horta inaad bal marka hore meel dheer noo gaarsiisaan. Muuqaalka hordhacsaa ku arkeysid waa muuqaal maanta ka duwan muuqaaladii hore ee aan soo duwaayey. Dabcan saad ujeedid, qowmiyad dhan oo ummad yani waxaa weeye waddada xaqi ka lunsanaa ayaa maanta waxaa yani dhacday in diinta Islaamka hal mar ay wada qaataan. Haddaba marka waxaa laga yaabaa in dad badan oo yani waxaan arkayay muuqaalkan tusaalooyin qaldan ka bixiyeen, tafaasiil qaldan ka bixiyeen. Sidoo kale dad badan waxaan arkayay muuqaalkan markii yani waxaa weeye lasoo gudbinayay, Cabdisaaq Catoosh waryaha weyn markuu soo gudbinayay, in dad badan oo yani waxaa weeye si qaldan in yani waxaa weye uga falcelinayeen. Haddaba marka ma rabo dadkaasi inaan la falgalo oo yani commentigoodii iyo wuxuu daba kaco, laakiin waxaan rabaa bal nasteexada diinta ku jirto in marka hore horta waxaan iska fahansiino. Yani horta mar waliba horta yani nasriga Ilaahi waa qariib, waa mid dhow. Maalmahan dambena waxaa aada usoo badanaya soo islaamiinta, yani qowmiyad dhan oo hal mar soo islaamaya, diinta Islaamka yani soo gelayo. Yani waa tii aayadii Qur-aanka ay ahayd, yani waxay soo gelayaan afwaajan, yani diinta Islaamka waxay ugu soo gelayaan yani koox koox. Hadda kooxdii ayaan hadda maalmaha dambe arkaynaa. Qoomkan qoom ka horreeyaa jiray oo dalka Kenya isla laftirkiisa, isla waqooyiga ee dalka Kenya, hadda sida hadda la sheegayo, aan horaanna yani muuqaalo hore kasoo tabiyey, aan arkaynay in culammada Soomaaliyeed dadaal xeel dheer inay ka gaareen iyo guul ah in ummaddii lunsaneed ee weliba ka baxsaneed, yani aanan fahansanayn nasteexada ka maqan, inay usoo celiyaan iyo macaanka ee diinta Islaamka ay leedahay inay fahansiiyaan. Haddaba marka waxaan arkayay in dadka ay lahaayeen kaamirooyinka la duubaayo ee dadka laga duubaayo ma laga dhaafo. Dad badan waxaan arkayay ka dhiibanayeen commentiyaal ah oo ay lahaayeen culummada markay dadka ku mashquuleyso may arkaan kuwa xaqa ka lunsan ee ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaba marka ma rabo in yani dadkaan horto culimmada hadda dhaleeceenayo, haddii ay noqoto waxa la duubaayo, asbaabta yani horta ku jirto, muhiimadda ay leedahay. Yani qofkii fahansan, adiga laftigna hadda waa fahansantihiin, wax hadda u baahan maaha in lasii falanqeeyo, sababtoo ah kaamirada laga duubayo dadkan oo weliba maanta intuu sheekh soo istaago uu dhaho qowmiyad dhan ayaa waxaan doonaynaa in diinta Islaamka ay qaataan. Yani haddii xitaa xilligii Nabiga sal ly slam iyo saxaabada ay jiri lahayd kaamiro, in macnaha waxaa weye waqtiyada ay jiri lahayd, aad bay yani waxaa weye u fiicnaan lahayd, sababtoo ah yani waxay noqon lahayd wax documentary ah, yani qof waliba maanta uu haysto, la fiirsado. Waxyaalaha waxay noqon lahayd diinta Islaamka u noqoto yani tafaasiil, yani waxay noqon lahayd yani oo dadka mabda oo dadka qaar ay baraarujiyaan ayay noqon lahayd. Laakiinse ma ay dhicin. Laakiinse haddeertaan oo la joogo, dadku waxay yani u maleeyaan kaamiradan hadda culummada hadda ujeedid Oo weliba yani u gogol xaalatay in ummaddan ay gaarsiiyaan diinta Islaamka. Dadkan yani kamerada laga duubaayo horta caddeemo waxay yani kaa tusinaysaa keliya in dadkan yani iyo kuwo badan oo diinta Islaamka aanan fahansanayn in yani diinta Islaamka ay tahay waxaana la isku qasbin. Waanalzumukumuha wa antum laha kaarihuun, waa kii Ilah u dhahay. Yani diinta Islaamka idinkuma qasbeyno adinkoo karahsan, yani cidna cid ku qasbi mayso. Yani wax waliba aad ujeedid Ilaahay maqaadirtiisa ku dhacaan. Yani haddana yani kamerada la duubaayo wax effect ah ma laha. In camera la duubo waxay keliya ka caawinaysaa culummada in boosting ay ka helaan dadka, yani in pressure ah oo culummada mar walba la tusiyo waddaday ku socdaan inay saxan tahay, halkay ka qaldan yihiin laga saxo. Ayaga laftirkooda ilan waa bini aadani, malaa'ig ma ahan. Yani waxaa weeye dad la dhihi kara ma aha maanta ayaga laftirkooda dadka waxbay dheeryihiin maaha. Waa culummo keliya Ilaaha yani waxaa weeye iyaga waafajiyey inay shaqadaasi qabtaan. Haddaba marka kamerada horta la duubaayo horta wax effect ah ma laha, wax side effect oo ay leedahay ma jirto. Mideeda kalo, dadka leh culummada Soomaaliyeed may ku mashquulaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, maxay tahay waxa ay ugu diganayaan misena ay yani uga tillaabsanayaan dadkan ay dad kale u aadayaan? Ummaddii Soomaaliyeed lunsan, TikTok gabdhaha qaawan baa joogo. Maanta hablihii Soomaaliyeed way yani nimankii way isguursanayaan, guurarkii yani waxaa halaabayo aroosyadii maalmaha dambe aad bay u halaabaan. Gabadhi waxaa laga yaaba wiilkii inay wada joogaan in muddo yar kadib isfuraan, waxyaalahaas oo dhan. Adiga waxyaalo yani diinta Islaamka qofka haddiiba mar yani uu diinta Islaamka u haysto oo isaga caqligiis ku garan karo ayaa waxay doonayaan haddana in lasii kormeero. Culammadii haddana kusii aflagaadeynaya, waxay leeyihiin culammada maxay tan uga tillaabsanayaan, taas u aadayaan. Horta waxayna fahansaneen maamulaya diinta Islaamka, yani Qur-aankay fahansaneen, axaadiistiina fahansaneen. Yani waa kii Rasul sal slam uu lahaa "Iga gaarsiiya, walow xitaa hal xadiisna ha noqdee, iga gaarsiiya." Waa kii u lahaa. Yani iga gaarsiiyadii ayay hadda culammada wadaan. Iga gaarsiiyadii marka waxay kutusinaysaa in dadka diinta Islaamka aanay haysanin, yani in diinta Islaamka la gaarsiiyo. Waa tii Rasulka sal slam yani markuu soo islaamiyaba qofka dadka yani saxaabada markuu diinta uu u bandhigayay, diinta qofka markuu qaato uu u qabto shahaadada "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", markuu u qabto maxaa dhacaya? Waxa ku xiga waxay ahayd qofka in la baro tarbiyada Islaamka. Haddaba marka lama dhehinin waxaan ku baraynaa shahaadada kadib, laguma qasbayno qofka inuu wax barto. Waxay ahayd keliya isaga in waxaan inta ka dambeeyo nasteexada Ilaahay u waafajiyo, kadibna diinta uu yani isagoo la falgalo, uu diinta u raadsado, heer uu gaaro qofka inuu isaga yani waxaa weeye uu diinta waddo dheer u maro. Waa kii aan ogeyn markii laga hadlayo yani waxaa weeye dadka yani Nabiga sal slam saxaabadiisa kuwa qaar waxaa jiray lagu magacaabi jiray in masaajidada ay jiifan jireen. Heerkaa waxaa gaarsiinaya waxay ahayd waa dad ka soo haajiray yani jaahilnimo ay ku jireen, usoo haajireen diinta Islaamka, u yimaadeen, kadibna yani waxaa weye doonayaan diinta Islaamka inay bartaan, u gaajoonayeen, u dhibaatoonayeen. Haddaba marka dadkan hadda maanta aad leedihiin waa dhaqan xun bay ku jiraan, maxaa looga tillaabsanayaa? Horta waxaa ka horeeya waxay tahay bal in diinta horta yani la badiyo Islaamka, yani magaca Islaamka in marka hore la badiyo, dadka la gaarsiiyo. Waxaan arkaya dadka qaar inay lahaayeen dowladda hadda Kenya waqooyiga hadda macnaha dadkan hadda laga islaaminayo inay lahaayeen dadka qaar macnayahay waxaa dhici doonto in dadkan yani hadhowti dowladda Kenya intay aragto, misena dadkan yani waxaa weeye gaalada kale intay arkaan, dadkan reer Western intay arkaan, ee hadhow dadkii yani waxaa weeye mar walba ayakana ay competition oo diinta macnaha Christianity inay faafiyaan ah. Ma haddaysana jirin. Yani haddaba waxaa jira kuwo loo yaqaano missionaries oo ah tabliiqin u sameeya dadka kale, yani Islaamka ay gaalaysiinayaan. Hoos markaan u daadegna Soomaalidii ay gaalaysiinayaan. Waxaa jiro in ayaga laftirkooda ay wadaan tabliiqin oo dadka kale inay diinta gaarsiiyaan, oo weliba diinna ma dhihi karna, yani waxyaalahan ayaga ay aaminsan yihiin inay dadka kale yani waxaa weeye maanta u bandhigaan. Haddaba marka taasaaba dadkii kale ay baraarujinayaane diinta Islaamka ahayd, nasteexada ahayd, oo yani waxaa weeye aysan jirin mid yani maanta wax lagu daray waxna laga jaray aysan ahayn. Maxaa marka diiday in dadka la baraarujiyo? Horta Soomaalida qaar waxaan u maleeyaa iyaga laftirkooda aanan mar walbaba yani inay wax iska dhaleecaan jecel aanan jecleen. Culamada keliya ma ahane, mar walbaba iska jecel inay opposite iska noqdaan. Yani qaarkoodna waxaan u maleeyaa in diinta Islaamka ay aada ugu yar tahay. Horta qof markuu wax daraaseeyo, uu yani wax fahmo diinta Islaamka halkay u qaada, yani halka loo qaada dhigaayo markuu fahmo ayay aada u wanaagsanaan lahayd. Horta kolley horta waxaan leeyahay falilahi alxamdu. Hadda saa hadda ujeedno waa qowmiyad labaad. Qowmiyadda ka horeysa waxay ahayd qowmiyad lagu magacaabo Falasha Oo dalka waddanka Etoobiya ee waqooyigiisa laftigiisa hadda ka hormar ee waan ogeyn culummada iyaga laftigooda intay dhexda u xirteen, aan ogeyn diinta Islaamka in la gaarsiiyey, oo weliba heer ay dhacday in qowmiyad dhan aanan xitaa luuqadooda la fahmaynin diinta Islaamka in loo bandhigo. Kadibna culammadii ay dharkii ay wateen way qaqaawanaayeen, waxay ahayn dad jaahilnimo ku sugan, dad cadaabtii macnaha usii daadegay ahayn. Culamadii aa ka gaartay, way gaarsiiyeen, xitaa waxay u sameeyeen donation ay u sameeyeen, yani dharkii haddii ay noqoto, meelihii wax ay ku baran lahaayeen, yani waxay u sameeyeen wax weliba diinta Islaamka ay u baahanta o dhan ay u sameeyeen. Haddaba marka annaga kale maxaa nalooga baahanya? Marka baraarujin iyo isdhexgal, culammadana in macnaha mar walbo aan ka dambeyno tallaabada ayay ka qaadaan, in aan macnaha mar walbo buunbuunin ah in diinta Islaamka ay tahay number one, in macnaha shaki dadka aan laga gelinin. Haddii yani laakiin adiga ay ku dhibayso in diinta Islaamka la faafiyo, haddii ay ku dhibayso maanta inay jirto in gaalnimada inaad baraarujiso, laakiin diinta Islaamka markii aa aragto aad ka yara macnaha waxaa weye ka yara qiiroonayso, waxaad ogaataa in yani la joogo waqtigii yani waxaa weye diinta Islaamka qaarna ay yani waxaa weeye afwaajanta usoo galayeen, qaarna afwaajanta uga sii baxayeen. Haddaba marka diinta Islaamka haddii adiga ka baxdo, adu Ilaahayna waxba umaada dhimin, yani adigana nafsadaada waxaan ahayn waxyaan cid kale wax umaada dhimin. Yani Ilaahay haddii yani waxaa weeye raxmadiisa uu kugu deeqo, alxamdulilah waa inaad dhahdaa. Dadkana waxaan dhihi lahayn kuwa maanta dhaqan xumada ku jira Soomaaliyeed oo kale, horta yaa lala barbardhigin. Dadkan waa dad yani in la fahansiiye tartiibta diinta marka hore in la gaarsiiyo, kadib ay fahmaan, ku dhaqmaan. Inay ku dhaqmaan waa ayada iyo yeelkooda. Nabiga sal ly slam la dhahaybo, yani waxaa weeye ha isku murjinin, ha isku dhibaateynin. Yani markuu dhib ku marayo, yani diiqu sadruk bimaa yaquuluun, waa ti Ilahi u dhahay. Yani waan dareemaynaa ciriiriga yani aad ka dareemayso qalbigaaga, yani mar waliba in macnaha adiga laftirkaaga mar waa la caayayay, waa la dhaleeceynayay. Kuwa diinta u gaarsiiyeyna markuu shahaado yani waxaa weye shahaado u qabto, waa kii uu kasii tegay. Nabigii lamuu degaynin dhaqanka iyo diinta Islaamkii markuu uga warramo, yani diinta tartiibteeda uu fahansiiyo, wuu kasii tegayay. Nabiga sal slam wuu sii haajirayey, wuxuu doonaya in dadka kale diinta uu sii gaarsiiyo. Qof waliba soo islaamana wuxuu doonaya in diinta uu kor u qaado. Waxay ku tusinaysaa marka in annaga aan afka meel ku gaarsiino, culimmadana aan mar walba ka dambeeno dhahno culummada wax waliba ay samaynayso way ku saxan tahay, sababtoo ah culummada sideedaba ma dambaabto, yani ma dambaabto. Yani waxaa ka wadaa ma sameeyaan qalad, uma soo gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed oo weliba Islaamka ah wax iyaga yani waxa weye aysan jecleen. Horta waxaan dhihi lahaa khayr Allah ka siiyo culummadaas yani waxaa weeye u gogol dhigatay oo weliba ka tashatay. Yani meel lagu tashto waxaa ugu wanaagsan in kalaamka Rabbi lagu wada tashto, in dadka Islaamka wax la gaarsiiyo. Dadka hadda tabliiqa loo yaqaano, dad baa aad u neceb oo markay maqlaan yani waxaa wacdiyadooda iyo mar waliba waa kii Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Ilaha ka raal noqday, waa kii u dhihi jiray mar walbaba, yani markuu kusoo celceliyo, maruu u tago yani meel Soomaalida meel walba ku markuu booqdo, waa kii uu dhahay markaan dadka booqano wacdiga gabagabadiisa wuxuu kusoo darayay inay tabliiq kusoo daraan, ay leeyihiin yani yaana raacayo mustaciidiin dhaha. Mustaciidiintii ayay dadka ka xanaaqayaan. Marka waxay ku tusinaysaa keliya in lagu soo gaarsiinayay keliya mustacid aa dhahdo, aad raacdo, yani xitaa inaad baxdo qasab kuguma aha. Keliya in yani waxaa weye tartiibtay kusoo gaarsiiyeen aad fahanto, kadibna adigana aad kusii dhaqanto. Intaas keliya waa. Xitaa ayaga laftiga way ku wacdina, waxay dhahaan annaga ku dhaqanka adigaa iska leh, laakiin aniga soo gaarsiintaan leenahay. Culamadana tii bay samaysay, falilahi alxamd. Horta waxaan leenahay qof waliba Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay ee arrintan iyo in badan oo soo socota iyo kuwa hor usoo dhaceenbo, horta Ilahay ka ajarsiiyo. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hornoo joogtana aad baad u mahadsantihiin.